Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya xilli maxkamadda gobolka Mudug ay dhowaan dhul muddo 20 sano ka badan si sharci darraa looga haysta muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay, ayaa waxaa uu fariin culus u diray dadka iyagu caadaystay inay sida sharci darrada markasta dhulalka ugu qabsadaan shakhsiyaadka milkiilayaasha ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna sheegay in maxkamaddu ay tallaabo cad ka qaadi doonto ciddii lagu ogaado inay dhul si sharci darraa ugu qabsatay muwaadiniin Soomaaliyeed.
Bulshada degmada Gaalkacyo waxaan u sheegaynaa in dalka iyo deegaanku uu leeyahay garsoor sharciya. Dadka caadeystay mar walba inay xaqa islaameed ku dhegaan oo dabeecaddoodu ay noqotay ku qabso ku qadimayside, waxaan u sheegaynaa in garsoor jiro, cadaalad jirto, cid cid xoolaheeda qaado karta aysan jirin, cid cid xoolaheeda loola qaybina aysan jirin. Waxaan wada ogsoonnahay beryahan dambe inay deegaanadan ku badneed ku qabso ku qadimayside, ku qabso ku qadimayside, in qof baxo qof kale xaqiis iyo xoolihiis ku qabsado, dhulkiisa dhex tago ku qabsado. Marka ay dhici jirtay in loola qaybiyo la yidhaha war wax iska sii, war bar u jar, war samar sii. Waxaan u sheegaynaa bulshada degmada Gaalkacyo hawshii noocaas ahayd inay dhammaatay maanta. Garsoor baa jira, cid alla annagu bar u jar iyo ku qabso ku qadimaysida iyo war xoogaa isaga samar sii iyo annaga shaqadeenna maaha. Hanti kasta ee laysku soo dacweeyo cidda sharciga u leh ulana timaada caddeymihiisa rasmiga ah oo sharciga ah ayaan ku wareejinaynaa. Sida maanta aan meeshan u taagannaho Cabdikariin Yuusuf Afrax dhulkiisa oo maxkamadda horteeda ku helay iyo sharcigaba aan ugu wareejinayno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.